Oo taariikhdu tahay 18-ka bisha Maarso, waxaa wasaaradda nagu soo booqday madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi. Ujeeddada safarkani, booqashadani waxay ahayd inuu u kuurgalo xaaladaha wasaaradda maaliyadda iyo muhiimadda wasaaradda iyo dowladda oo ah in la helo dakhligii dalka loogu talagalay in lagu maamulo, iyo in miisaaniyaddii nala ka rabay inaan baarlamaanka geyno, aan madaxweynaha tusno sida xaaladeedu tahay iyo saan usoo habeynay, saan u diyaarinay. Qorshaha madaxweynuhu saasuu ahaa. Waxaan tusnay miisaaniyaddii, waa u sharaxnay. Waxaan kaloo aan kala tashanay howlaha aan wadno oo dhinaca dakhli kordhinta iyo sida aan u rabno inay u kacaaniin na waa tusnay, waana kala tashanay. Ujeeddada iyo ujeeddada madaxweynaha safarkiisu intaas ayay ku aadanay.